Ciidanka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa xataa hadduu dagaalamaayo akhlaaqda iyo naxariista kama tago iyo insaaniyadda kama tago. Oo waxaad ogtihiin nabiga calayhi salaatu salaam inuu ku yidhi saxaabadiisa, islaan ha dilina, yani qof dumara lama dili karo, lama dili karo, qof yar oo aan qaan gaarinna lama dili karo, odayna lama dili karo, intaas midna ma dili kartaan. Marka qofka haddii la dilo laguma falaadi karo wejigiisa iyo lama inta la gooyo madaxa iyo si iyo lama dho, sax maaha, sax maaha. Dhaqanka qofka muslimka ah ama askariga muslimka ah ka mid ma aha haddii uusan asagu samaynon si gaara loogu ciqaabayn oo sidii uu sameeyey aan lagu samaynayn, taasna si kaley leedahay. Waxay ilaaliyaan mar walba ammaanada, ammaanada, kelimada amarka loo siiyey, ammaanada waxa loo sheegaayo qofka inuu ilaaliyo diinta islaamka ka mid tahay, akhlaaqda wanaagsanayna ka mid tahay. Waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay go'aan iyo ruux adag oo aan dhaqdhaqaaqayn, isma dhiibo. Dee askartu waxay kaga duwan yihiinba dad kale, markay dadku isku naxnaxaan oo isku dardarmadaan, askari isma dhiibo sidiisaba, waa naxayaa, laakiin mar walba uu ka duwan yahay dadka kale, ka calool adag yahay. Qof kastaba qofku intuu ka calool adag yahay buu haddana wuxuu ka heli ogyahay optionka iyo xalka uu ka heli ogyahay. Marka in lagu tababaro askarteenna inaysan isdhiibin, isdhiibkii ma aha laga adkaan jiray ma aha, laakiin sideedaba inaysan quusan wax kasta iyo duruuf kastoo jirta, inuu askarigu sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaashado waa laga maarmaan. Weligaa ciidankeenna waxaan rabaa inaad aada ugu tababartaan ood ku ogaataan ciidankeennu qaataan in aysan ka sugin dad kale, inaysan ictimaadin teenna isku tashana, waan isku filannahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ciidan caasi ah oo ama Ilaahay caasiya ama taliyihiisii soo caasiya ma guulaysto, maba guulaystaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ciidan faasiqa oo fisqi uun ka shaqeeyaay, tuugnimo ka shaqeeya ama fisq ka shaqeeyaay ma guulaystaan. Waxaa waaye ciidankii u dagaalamaya reer hebel ama beel hebel oo hadafkiisu uu ka qaldan yahay ma guulaysto. Ciidanka aan garanaynba wuxuu u dagaalamaya ka war, ciidan aan garanaynba wuxuu u dagaalamayo waa bilowga jabka. Hadduusan askarigu garanayn wuxuu u dhimanayaba, maxaan u dhimanayaa ma aqaan, khalaas, waa askarigaas waa jabay, waa dhammaatay. Naf aad bay qaali u tahay naftu, Ilaahay baa qaali ka dhigay gaal iyo muslima naftooda. Wixii naf lagu waayayo askarigu waa inuu yahay wuxuu rumaysan yahay. Waa inay sheegaya ciidan caqaa'idi oo caqiide leh waa inuu yahay ciidanku. Marka kaasaan u baahannahay. Mar walbana nasrigu wuxuu ku jiraa gargaarka Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Haddii aad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahayna wuu idin gargaaraya.